Raxiim. Maamulka, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta iyo ardayda qalinjabinaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta xafladdan inagala soo qayb galo oo aanu aragno quruxda tacabkii macallimiinta. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waxaynu u mahadnaqanaa ciddii quruxdan sababta Ilaahay uga dhigay oo ah macallimiinta. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Runtii hadal muu hadhin, waa la dhameeyey. Waxaan in yar ku darsanayaa talooyinkii iyo, ma garanaysaa, hambalyadii. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Saddexdaas oo la isku daray ayaa quruxdan aad leedihiin sabab u ahayd ardayay. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan tusaale nool aan idiin noqdo waxbarashadu inaanay dhammaan lahayn. Aniga oo ah Macallin Mustafe, ardayna waan ahay. Waxbarashada waxaan bilaabay 1996 ayaan qalinkaa qaatay, welina waa sitaa, mana dhigayo. Goormaan dhigayaa? Inta Ilaahay nafta uu geliyey waan wadayaa insha Allah. Haddaad xisaabiso 96 ilaa imika waa waqti badan. Ardayda qaar baa waxoogaa doonaya hore inay waxbarashada u dhammeynay shahaadada qaataan. Waxbarashadu ma dhammaato. Marka waxbarashada maanta haddii aad qayb ka mida dhammayseen, qaybihii kale ayaa idiin dhiman. Ha joojinina, sidaa annagu macallimiin ahaan aanan ugu joojin, welina qalinkaan u sidano. Haddaad macallimiin ahaan unagu ogtihiin, ardayna waan nahay ilaa PhD da iyo inta Ilaahay naga gaarsiiyo waan wadana insha Allah. Idinkuna nagu dayda insha Allah, waxbarashada nagaga dayda. Qodobka kale, si guud ardayda Somaliland aan ama ardayda af Soomaaliya kuwaas aan wacyigelin ugu dirano, gaar ahaan ardayda Somaliland. Macallinku weli macallin taajir noqda maad aragteen? Macallin V8 wata maad aragteen? Ya macallinku laakiinse waa maxay? Intaaba uu ka fiican yahay, waanu ka hanti badan yahay. Hantida macallinka ayaa yaqaanaa. Hantida macallinku waa ardayda, waa idinka weeyaan. Maanta haddaan u safro oo aan shaqo u tago, markaan shaqooyin kale aan ugu tago gobollada Somaliland, meel kasta waxaa igaga soo baxa ardaygaygi. Markaa waa maxay? Qof kasta oo hanti haysta macallinkaa ugu qaalisan. Markaa maxaa loo baahanyay? Macallinka inaad qiimihiisa aad garataan. Diintuna way noo sheegtay. Taas waa qodob weeyaan. Beryahan dambe waxaynu social media ku arkanaa arday odhanaya waan xageeyo in la caayo iskuulku ma geeyo, in la jejebiyo iskuulku ma geeyo, in ma garanaysaa xumaan lagu sameeyo. Waayo waa maxay? Iskuulku waa halka ugu qiimaha badan leh marka laga tago masaajidada, ma garanaysaa, adduunyada, ma garatay? Marka maxaynu u baahannahay? In macallinka la ixtiraamo, iskuulkana la ixtiraamo. Ardayda ficilada ku kacdayna waxaan leenahay ka soo noqda, raaligelina ka bixiya. Ardayda kalena waxaan leenahay ogaada, macallinku waa waalidkaagi labaad weeyaan. Qofku waalidkiisa siduu ula dhaqmo ayuu ula dhaqmaya macallinkiisa. Taasi waa qodob weeyaan. Waayahay, aqoontu waa inay isbeddel kugu samaysaa. Maanta adduunyada xanuun baa ka jira, Ilaahay hay naga nabadgeliyo. Xanuunka ka jira, tallaalka waddankeenna la keenay yaa soo saaray? Tallaalku ma isagoo socduu soo daatay? Mayne, waxaa soo saaray arday ina la mida oo jaamacadaha ku jirta adduunyada ayaa soo saartay. Innagu maxaynu wax u soo saari weyne? Innagu waa inaan maskaxdeena ka shaqaysnaa. Waxa weeye 9 bilood bay ku dhasheen, 9 bilood oo ku dhalatay, iskuul baad aaday, iskuul baad aaday. Inta cilmiga sii dhama aad ku baranayso ayuuma Ingiriiskana lagu dhigaya. Laakiin waa maxay? Dee waa la kala dadaal batay. Ha la dadaalo waa lena arday, dadaalka ha la badiyo. Arday ku jirta jaamacadaha Ingiriiska, weliba jaamacadda loo yaqaano Oxford, ayaa soo saaray tallaalka maanta waddankeena yaal. Innagu maxaynu wax u soo saari weyne? Bal horta tallaalka inoo dambeeye, bal horta findhicilka iyo softiga iyo face maska aynu soo saarno minahayn. Ilan dadkeennii horeba waxay ku nool yihiin way soo saaran jireen, wax dibadda laga keeni jiray may jirin. Marka waxaynu u baahanay inaynu cilmiga markaynu barano ay noloshaada wax ka beddesho. Laakiin haddaa wallaahi waan markaan social media ku arkay arday iskuulkooda jajabinaysay, macnaha waxaan dareemay macallinku inuu foosto gunta laga jaray uu biyo ku shubayey. Saasay noqonaysaa de arday macallinkiisi shiidaya markaad aragto ama hadal xun ku odhanaya, taasay noqonaysaa. Hadalka waan soo koobanaa, dardaarankana qaata.
Mar labaad waxaan leeyahay waalidiinta iyo macallimiintaba tacabkoodii halkan uu ka muuqdo, Ilaahay ay naga jisaasiyo aakhriya adduunkaba. Ardaydana waxaan lagu ducaynaynaa inuu Ilaahay uu ku anfaco cilmiga ay barteen. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.